Magacaygu waa Farxiye Xasan Jawil. Jaamacaddan ka qalin jebinayna waa Capital University of Somalia, Economic Management Science Department, Public Administration. Waxaa maantan ku faraxsanaa anigoo xaamila oo qalin jebinayo. Farxadda yacni mala soo koobi karo. Waxaa rajaynayaa ardayda iga dambeysay iyo hablaha kale oo iga dambeeya oo dhahayaan yacni waxbarasho iyo malisku wadi karo reer in la dhaqo. Economic Management Science Department, Public Administration. Maasha Allah, waxaan bartay public administration, sax waaye. Waxaa wax badan ayaan ka fahmay. Jaamacaddana waxay naga taagsiisay seminaaro aad u badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonta kuu rajeynaa. Si aan la socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Muuqaalkan isaga waxaa uga hadlayaa arrin la yaab leh oo intiina badan xataa dhiirigelin idiin noqon doonto markii aan ka hadalno qaybta waxbarashada. Muuqaalkan isaga waxaa ku ogaa doontaa in anytime aada wax bari kartid adigoo xaalad kasta ku sugan. Tusaale, haddii aad tahay hooyo uur leh oo xaamila, waxbaa baran kartaa. Haddii aad tahay aabe sidoo kaleeto oo shaqeeya, waxbaa baran kartaa. Adiga anytime waxbaa baran kartaa. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ayaa waxay ka qalin jabisay mid kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Haddaba waa hooyo xaamilo ah, caruurna koriso, dhan kaleeto ayaa waxay u bareertay inay waxbarashada aysan ka istaagin amba ay ka joogsan. Dadka intooda badan markay guursadaan oo ay caruur dhalaan, siiba dumarka, halkaasi ayay buugga ku tuuraan, waxbarashadana waa iska dhaafaan. Balse hooyadan Soomaaliyeed waxay go-aansatay inay waxbarashadeeda ay sii wadato ilaa iyo inta ay dooneyso inay ka gaarto ay ka gaarto. Wayna ka gaartay oo jaamacaddii ayaa dhamaysay. Muuqaalkeeda bali la daawada.
Awalan, bismillaah. Magaceygu waa Farxiye Xasan. Waxaa mahad u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa marka labaad u mahad celinayaa waalidiinteeda oo igu soo garab istaaganaa heerkaa maanta taaganahay, macallimiinteeda oo meesha ka marneynin, iyo walaalahayga, asxaabteeda qaaliga ah. Daruufo adag kadib, alxamdulilah, maanta heerkaa taagana waa ku faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa qalinjibiyaasha maanta, ardayda jaamacadda Capital. Walaahi alxamdulilah, waxyaabo sas u adag ima soo marin. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaan taaganahay heerkii ugu dambeeyey waxbarashada. Waxaa waaye Economic Management Science Department, Public Administration. Maasha Allah, waxaan bartay public administration, sax waaye. Waxaa wax badan ayaan ka fahmay. Jaamacaddana waxay naga taagsiisay seminaaro aad u badan oo fahan u baahan in waddanka marxaladda adag oo soo maray inaan wax ugu qabto bulshada Soomaaliyeed. Hooyo waa ahay, muddo 4 sanaa jaamacadda soo dhiganaaye. Waa da'dii labaad iyo marxaladdii jaamacadda anigoo ku dhex jiro. Waxaa garab igu siiyey waalidiinteeda, walaalahayga iyo soojkayga meesha ka marneyna.
Waxaan dhihi karnaa, maasha Allah, waxay sameysay hooyadan dadaal aad iyo aad u weyn ayay sameysay. Wax sahlana maaha in aad jaamacad dhameyso adigoo hooyo xaamil ah. Dadkii dhalinyarada ahaa oo lugahooda ku socdo fiicnaa ayaaba jaamacaddii ka caajisayo, qaarkood waxba baranin, qaarkood guriga iska fadhiyo, TikTok iyo baabajiisa u dheelaya, waqti kaga dhammaaday. Laakiin hooyadan ayadoo caruur koriso, waxaa la sheegay inay caruur leedahay oo nin qabo, guri leedahay, ayadoo caruurtiin wax ka rabaan, dhan kaleto jaamacaddii waa ay aadaa oo waqtiga waa ilaalisaa, waxba barataa. Taas ayaa sababta marka finally inay maanta riyadeedii ay gaarto, jaamacaddiina ay dhammayso. Hooyadan marka waxaa dhihi karaa dad badan oo aaminsanaa inaan waxba la bara karin haddii mar la guursado ayay waxay tusisay in wax la bara karo. Muuqaalkeeda bar markay la daawada.
Magacaygu waa Farxiye Xasan Jawil. Jaamacaddan ka qalin jebinayna waa Capital University of Somalia, Economic Management Science Department, Public Administration. Waxaa maantan ku faraxsanaa anigoo xaamila oo qalin jebinayo. Farxadda yacni mala soo koobi karo. Waxaa rajaynayaa ardayda iga dambeysay iyo hablaha kale oo iga dambeeya oo dhahayaan yacni waxbarasho iyo malisku wadi karo reer in la dhaqo. Waxaan dhahayaa waxaas waa been mala awaal, wax aanan la samey karin ma lahan. Yacni jaamacadda iyo reerka in laisku watan waa wax aad u fiican. Waalidiinteyda, walaalahay, soojkayga, mar kasta yacni inaa heerkan taaganaha maanta igu dhiirigeliyo.
Taas hadda waxay toosh ku iftiiminaysaa in anytime xaalad kasta aad ku jirtid inaad wax bara kartid. Waxbarashada ku dadaal. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo. Haddii aad tahay hooyo, still waa haysataa waqti wax ku baratid.
Aabba haddaad tahay, still waxbarashada waa sii wada kartaa. Haddaa YouTuber tahay, still adigoo YouTube-kaaga duwanaya, qaybta kale tan waxbarashadaada ka wada kartaa. Haddii aad tahay nin oo kubadda cagta dheelo, player ah, dhan kaleeto waxbarashadaada waa ka wada kartaa. Waxbarashada marnaba ma istaagto. Yacni adiga un has dhiibin, adigun ha dhihin aniga waxbarasho waa iga dhamaatay, wax daba ma baranaya. Haddaa dhahdid ha, markaa adiga is dhiibe. Laakiin haddaa dhahdid shaqana waa hayaa, hooyana waa ahay, caruurna waa korinaa, xaamilna waa ahay, waxbarashana waa sii wada, taas waa geesinimo. Marka hooyadan hambalyaa leenahay, waxa ay sameysay waa wax ku dayasho mudan waaye.
Magacaygu waa Farxiye Xasan Jawiil. Jaamacaddan ka qalin jebinayna waa Capital University of Somalia, Economic Management Science Department, Public Administration. Waxaa maantan ku faraxsanaa anigoo xaamila oo qalin jebinayo. Farxadda yacni mala soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa ardayda iga dambeysay iyo hablaha kale oo iga dambeeya oo dhahayaan yacni waxbarasho iyo malaisku wadi karo reer in la dhaqo. Waxaan dhahayaa waxaas waa been mala awaal, wax aanan la samey karin ma lahan. Yacni jaamacadda iyo reerka in laisku watan waa wax aada u fiican. Waalidiinteyda, walaalahay, soojkeyga, mar kasta yacni inaa heerkan taaganaha maanta igu dhiirigeliyo.
Dhammaanba dadkii baraha bulshada ayada la yaabayiin hooyadan, maadaama ay sameysay wax aada iyo aad ula yaab leh. Commentiga gabadha waxay leedahay: "Anigoo 18 jira buug tuura kulaha, mar dambena ma soo qaban, balse hooyadan waa iga fiican tahay. Anigoo kulaha 18 jira buug dhan iska xooreba." 18 jir waaba yartahay, still waqtiyaa haysatahay. 18 years waxweyn maba aha. Hortaa been baa dadka intooda badan markay yaryihiin waxbarashada nacaanba. Soomaalida ayagoo yaree buuga tuurayaan, way guursanayaan, aabbaa la noqonaa amba hooyaa la noqonaa, halkaasaa waxbarasho ugu dambeyso. Wiilkan waxa uu leeyahay waa hooyo wanaagsan, geesinimo muujisay, ayadoo xaamilo ah, socodkii dhibaayo ayay haddana waxay u bareertay inay wax barato. Wallaahi aniga ayay dhaantaa, anigoo wiil dhalinyaro ah, 22 jir ah, socod iska dhaafi ordi karo ayaa ka caajisa waxbarashada. Been maa, wiilkan runtoo ka hadla, runtaa jeclaa qofka inuu runta sheegaa fiican. Wuxuu leeyahay anigoo 22 jir ah ayaa ka caajisaa inaan inta kaco baxo iskuulka aado ama jaamacadda aado, laakiin wuxuu leeyahay hooyadan iyadoo xaamilo ah, socon karin, ayay waxbarashada aadaa. Saa ogtihiin, hooyada markay xaamilo tahay ma socon karto, socodkaa dhiba, waa inay fadhiisataa, nasataa, sii socotaa, fadhiisataa, nasataa. Halka qofka dhalinyarada ah socod iska dhaafi ordi karaa xataa. Waxaa ogaataa marka dad dhalinyaraa jira iskuulka aan aadi karinba, caajis. Dadkan maxay la socon laayihiin marka haddii hooyadii socoto xaamiladeed, ayaga maxay ka socon laayihiin? Caajis. Weligaa lazy ha noqon. Lazy haddaa noqotid waa damoor aada jabtay.